Markii lagu dhahay naag hasraacsiin, waa iska sidaan. Alla alla, tanaa way ku raaxaysataa ninka. Warnaayahe, ninkaa daacad u noqo, waa kaa maanta koombe aa gelisay, musiibo yahay.
Ruuxan eegto adaa u horeeya.
Iyo qaabka uu wax u dhacayay haddii aan idinla wadaago, madaxa ayaad gacanta saaran doontaa.
Darajada ha jiro.
Cadowgan darajada.
Haa, ani waan soo mooya mana caabtoobo sideyga wacilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adoo caafimaad qabo maalinta tala muuqaalkan sinada ku daawan doonto. Si aad update-kan la socoto maalintii afar muuqaal walbo dhacayo iyo weliba muuqaalo xiise leh, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, ha ka tegin muuqaalka adigoo like aadan saarin. Okay, muuqaalkan isaga ah waa ku dhawaad saddex qodob ama afar qodob oo kala duwan ayaa doonaya inaan uga hadlo. Qodob koowaad oo ah arrinta Fardowsa Kobciye, ninkeeda sunta uu cabay, xaaladiisa intay ku dambeysay. Qodobka labaad oo ah CK iyo Ayuub Kaarlo oo lasoo sheegaya in tahriib ay ku galeen dalkaasi Mareykanka. Balbalaarka iyo weliba Cusmaan Diamond ayaa nawaalaya isku soo laabteen. Dadkan isku soo laawadkooda iyo furiinkooda meel ma kala jira miya? Soo diinta Islaamka lama dhigin qofta haddii la furo waa inay guur soo martaa see camal? Iyo weliba qodobka ugu dambeeya waa nin tuug ah oo suuqa Bakaaraha dadka u jeedo ku dhexdhacayo hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabayaa arrinta Fardowsa. Fardowsa Kobciye ninkeeda ayaa sun cabay, xaaladiisa caafimaad dada waxay kasoo tabinayaanba wuu geeriyooday, laakiin lama huba inuu dhintay iyo in kale. Isku magaalo ma joogno, laakiin social media dad waxay kusoo qorayaan inaa lillahi wa inaa raajicuun, waa dhintay. Okay, dhimashadii iyo run iyo been waxay tahay manaqa xagga dhig. Haddaba maxaa sabab u ah Fardowsa Kobciye ninkeeda inuu sun cabo, una cabo ayada darteed? Ugu hore intaa sababtaas uguda gelin, waa kana muuqaalkii laga soo qaaday walaalkeen isagoo suntii cabay, misne oxygen uu ku xiran yahay, xaaladiisa caafimaadna ee aada u liidatay. La daawada.
Markii lagu dhahay naag hasraacsiin, waa iska sidaan. Alla alla, tanaa way ku raaxaysataa ninka. Warnaayahe, ninkaa daacad u noqo, waa kaa maanta koombe aa gelisay, musiibo yahay.
Okay guys, muuqaalkan waa xalayto, xalay buu cabay suntaasi walaalkeen. Maxaa sabab u ah marka? Dadkii oo dhan waxay eedda saarayaan Fardowsa Kobciye oo ah gabarh caanka TikToka. Waxaa leeyahay ninka way diiday, inkastoo in muddo ay isqabeen TikTok muuqaalo romantic kusoo bandhigi jireen. Waxaa leeyahay ninka waxay dhahday ifur, kuma doonayaba, ya naag kala raadso, ani nin kala raadsanaya. Naxdintii uu ka qaaday ifur ayuu saaxiibkan sun u caabayba. Kumatii dad waxay kusoo qoraa ilaahayow qof sun ii caabay ii keen. Ya dee ninkaani xaaskiisa inuu sun u cabo ceeb maa, waxaa daran qof aadan qabinoo xiriir idinka dhexeeya business sun u cabtid. Marka ninkaan inuu sun cabo layaab ma leh. Aniga eed waxaa saaraya gabadhan. Haddii aad leedahay ifur, madaxayga si iyo kuma raba iyo shal, maxaa u guursanaysa ninkan? Maxaa nidda ugu jebinaysaa? Muuqaalada TikTok kusoo bandhigi jiray muuqaalkana kamid a romantic, qof isdhahaya male gabadhan ninkan way kala tegi doonaan, inkastoo weli uusan furin, laakiin ayada waxay taaganta sun cab amba biyo cab amba gaas cab, ani mixiga kaa rabaa. Dad baa waxay isku dayeen inay dhexaadnimo ugu tagaan gabadhan Firdowso Kobciye si ninkan loo badbaadiyo. Yacni Firdows hadaa ninkaan rabin xataa, at least waxaa isku daydaa in ninkaan aa badbaadisid oo maanta ujeedaa sun buu kuu cabay. Waa sababtaa u leeyahay qofka lisma qaadsiiyo. Ninkan gabadhan waa isqaadsiiyey, wuxuu taagan yahay darteed waa u dhimanaya. Isaga xataa mis weydiiya haddoo dhinto aakhiro ma wuxuu dhihi rabaa gabadhan darteed isku dilay.
Ruuxan eegto adaa u horeeya, u maleeye inuu ifka.
Qodobkaasi halkaas uga baxaya maadaama warbixin fuula laga hayn, laakiin Fardowso Kobciye hadalka aan leeyahay waxay tahay walaasha ilaah dartiisa ninkaan ugu soo laabo. Waa ninkaagii xalaala kugu qabaa in carruur isku heysiiy ma garanaye, ninkan dib uu kusoo laabo. Warbixino qaldan gabadhan lagu aflagaada dad diyaarinaya u jira, gabadhan aflagaadada ka daaya. Okay, qodobka labaad, Balbalaarka iyo weliba Cusmaan Dayma dib isku soo laabtay. War diinta Islaamka soo ma yihiin haddii gabadha la furo inay guur soo marto? Cusmaan Diamond afkiisa keenaa isagoo dhahayo Balbalaarka hee waxaan ku furay saddexdeeda waa sii ya. At least hadduu ninka ku furo hal madax ama laba madax wuu kusoo laaban karaa, laakiin Balbalaarka saddexdeeda in loo tiro labada oga dib isku soo laabtay. Marka waxaa la leeyahay wixii hore prank-ii ahaayeen, isku soo laabad wanaagsan oo xiisa leh. Waa kuwa muuqaalka ugu dambeeya soo duween, bal ila daawada.
Igu baahan Snapchatkeyga ha imaado, Facebookgeygana follow ha soo dhaho. Inaan video aan soo duubno, aan YouTube-ka kusoo noqono, mahadaas waxaa iska leeyahay sharaftaas Qadar. Waa wiil Mariixaan, maanta isku jinsi manahno, waxaa kala nahnay jareer iyo jileecaan kala nahnay. Waa wiil Mariixaan, Ilaahay kheyr ha siiye, Ilaahay ha dhoore ninkasaa iskale sharaftaas. Ma fahanteen? Inaan video kusoo noqdo, aan YouTube maalin walbo aan iisoo duubo, salaada cishaa la aadamooyaa. Nacam, marka aan hadda bariis iyo hilib mee wax Kale muxuuna Cusmaan oo afkayga tirtirayaa? Cusmaanow, waay Cusmaan.
Kuma fogaanaya, bil Ramadaan waaye ayagii kitaabkooda, laakiin qof kasta kitaabkiisa alle. Qodobka saddexaad, ninkii CK ah maalmaha YouTube laga waaya. Ninkii waxaa leeyahay isaga ayuu kaala Maraykan ay galeen. Warkaas xaqiiq loo maayo. Muuqaalka habeennimo ayaa insha Allah warka saxda kusoo gudbina, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay inuu Maraykan galay. Si haddii loo fiirinayo YouTube-ka CK one month uu ka maqan yahay, muddo bil iyo half CK laguma arkin bartaas iyo YouTube-ka oo maalin walba oo muuqaal soo gudbi jiray. Marka waxaa leeyahay isagii iyo Ayuub Kaarlow Maraykanka loo waashtay, loo wada cararayo, derbigan laga boodayo, yaa xuduudan la jebinayo, dowladda la isku dhiibayo ayay ka qayb galeen. Waxaa ogeen Cabdalla Roy inuu galay Maraykanka dhowaan, Shabalaala isagana caana, Amiin youtuber ah, Malyumaanka adi dad badan oo caana Maraykan galay. Marka Maraykanka lacag haysatid waa geli kartaa, tahriibkaasi waa fudud yahay oo tahriib bad la marayo maaha. CK marka maanta inuu Maraykan tago, asaga Ayuub Kaarle ay tagaan, ani xumaan mu arko, waa wanaag. Of course Yurub dadka waxba kameyn. Qodobka ugu dambeeya, nin tuug ah ayaa ayadoo public ah maalin cadeey waxa uu ku dhacayaa hooyo Soomaali suuq Bakaaraha, dharkii ciidda ilmada usoo gadatay. Bal fiiri waxaas, hadda waa public, dadka may ka qabtaan? Bal muuqaalkaas kusoo gabagabeynaynaay, ila daawada, waa kana.
Tuuggii ugu weynaa ayaa saaka lagu qabtay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hab cusub ayuu dadka suuqa Bakaaraha dharka ciidda ka soo doontay u dhacayay ninkan tuugga ah. Iska ilaali farsamadan cusub ee la bilaabay in wax looga dhaco dadka dharka ciidda usoo doonta suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Muuqaalo laga duubay iyo qaabka uu wax u dhacayay haddii aan idinla wadaago, madaxa ayaad gacanta saaran doontaa. Balse haddii uu qorshahaagu yahay in suuqa Bakaaraha aad dharka ciidda ka doonato, muuqaalkan si deggan u dhammayso si aad u ogaato farsamadan cusub ee ay la soo baxeen dadkan tuugada ah. Bal ka waran, maxaad samayn lahayd haddii aad qaban lahayd nin tuug ah oo dhacaya alaabtaada ama dukaankaaga? Ninkan muuqaalka idinkaga muuqda ayaa saacado ka hor lagu qabtay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Bal fiiri ninkan wejigiisa, naxdinta iyo murugada ka muuqato. Waa nin tuug ah, sida dadka suuqa Bakaaraha ku ganacsanayeen ay sheegeen iyo dadka muuqaalka ka duubay. Ninkan ayaa la qabtay xilli uu gacanta kula jiray islamarkaana uu xadayay mid ka mid ah dukaamada ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Laakiin farsamo cusub ayay bilaabeen ragga tuugga ah, kuwa oo isku dayaya inay dhacaan dadka suuqa ku ganacsanaya iyo kuwa u soo doontay in ay halkaasi wax ka iibsadaan. Haddaba maxay tahay farsamada cusub ee ay la soo baxeen raggan tuugga ah ee doonaya inay dhacaan dadka halkan u soo doonta dharka ciidda ah? Raggan tuugga ah ayaa bilaabay inay iska dhigaan qof wax iibsanaya, islamarkaana soo istaagaan halka aad adigu wax ka iibsanayso, iyaga oo isku dayaya in si xirfadeysan ay kaaga dhacaan hadba waxa aad wadato. Kaaga sii daran haddii alaabtaada ama waxa aad soo.